Shil baabuur oo ka mid ah shilalkii ugu naxdinta badnaa ee ka dhaca magaalada Burco ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo ka mid ahaa darawalkii waday gaadhigani. Shilkani baabuur oo ka dhacay wadada tagta jaamacadda magaalada Burco ayaa ahaa mid walwal iyo muruga ku abuuray dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaasina ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ardaydii jaamacadda oo markaasi kasoo rawaxay jaamacadda magaalada Burco, kuwaasi oo la socday gaadhigani oo noociisa loo yaqaano tukhaanka, kaasi oo ka dhex ganacsada goobaha waxbarashada iyo suuqa magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dhaktar Carabeyta, ayaa warbaahinta uga warbixiyey tirada dhaawaca iyo dhimashada habeenkii xalay ee la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo sida ay ula tacaaleen xaaladooda caafimaad dadka dhaawaca.
Markii ardayda jaamacaddu ka soo rawaxday jaamacadda, waxaa soo qaaday gaari yar. Marka gaariga yari overcrowdna wuu ahaayo, waxaa saaran lix arday iyo dareewalka. Annaga marka dhaawacii baa naloo keenay. Dhaawaca naloo keenay waxay ahaayeen shan. Markaa laba xaaladoodu aad iyo aad bay u xumayd oo waxa ahaa dhaawac madaxa dhaawacooda. Marka cusbitaalkan ma joogay anigu intaanay nus saace aanu nala joogin ama wax aan 20 minutes ahayn inaan wuu dhintay ardaygii. Inankii kale hawsh baanu ka qabanay annagu aad iyo aad ugu dadaalayna, baa isna qadarka ku dhacay oo isna uu naga dhintay. Dhaawacyada kale badankoodu way fududaayeen. Annagu markii naloo keenay de wixii aanu qaban karaynay waanu u qabanay, laakiin markaa nool noolama imanay, madaxooda aad iyo aad dhaawac badan u gaadhay.
Uga diraya ardaydii jaamacadda Burco ka tirsanayd ee xalay ku dhimatay shilka gaadhi ee ka dhacay magaalada Burco, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Daahir, Cabdirashiid Axmed Doolaal, labadaas marxuum way dhinteen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay mataqaanaa reerkii ay ka baxeen iyo ummadda reer Somalilandna awal khayr qaba Allah ka siiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogodhago, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo.
Ilaahayna ardaydaas jaamiciintaas dee waxay ahaayeen waa rag runtii lagu soo tabcay bay ahaayeen oo jaamacadday ku jireen. Dee Ilaahay ilahaabana kaxaystay, Ilahay ilahabaa kaxaystay. Waana la kala dambaynaya, waana la kala horeynayaa uune dee cid baaqi noqonaysaa ma jirto.
Waxaanu tacsi u diraynaa ardaydii ku geeriyootay xalay shilkii baabuur ee ka dhacay magaalada Burco, ardaydaas oo ahayd ardaydii jaamacadda. Ehelka iyo qaraabada ay ka baxeen inamadaa ardayda ah, Ilaahay samriya iimaan ka siiyo, cawl khayr qabalkooda ugu bedelo, kuwa dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad ka siiyo.
Taasi tiiraanyale baanu u diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa anigoo ka wakiila bahdii waxbarashada labada inan ee ku geeriyooday shilka gaari. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo ardaydii kale ay maaragtay isku ahaayeen lodka ahaayeen ama isku jaamacad ahaayeen ama isku galaaska ahaayeen. Halkan tacsi tiiraayal baan uga diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannadii fardowsa uu ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, innagana Cawil khayr qaba inoogu bedelo.
Tacsidaynaynaa tacsi tiiraanyale waalidiintii dhashay oo aad ugu soo tacabtay aad iyo aad baan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, taliyaha qeybta booliiska gobolka Axmed Maxamed Guutaale ayaa iyaguna geestooda go'aamo ka soo saaray wadista baabuurta yaryar oo inta badan ay wadaan dhalinyaro aan khibrad iyo waayo aragnimo u lahayn wadista baabuurta, iyagoo uga digay dhalinyarada aan khibradda u lahayn wadista baabuurta isla markaasina aan sharci u haysan inay kaxeeyaan baabuurta.
Oo aanu soo saaraynaa amar ah nin aan liisan lahayn oo itixaan laga qaadin gaadhi uu wado Burco dhexdeeda inaanu ka shaqaynin, oo boliisku kantaroolo qofkan wuxuu wax ku wado, cashuurtii dowladdana nin aan iminka liisan lahayn oo wax alla wax laga qaati jirin oo wuxuu ku shaqaynayaa jirin ayaa baabuurtii wado dadka halligay oo mas-uuliyad aad qaadiya ballaadhan. Markaa taana waxaan dadweynaha reer Burco sheegayaa, guddideeda nabadgelyadu gobolku annagoo kaashanayna biliiska, annagoo kaashanayna maxkamadaha, annagoo kaashanayna xeer ilaalinta, Tallaabo adag ayaannu si deg dega uga soo qaadaynaa. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa iyo cuqaashu inay gacan buuxda nagu siiyaan oo aanay qofka bilaa sharciga ku socda aan caaqil hadhowto.
Kastaba ha haatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Burco shilalka baabuurka ee isdaba jooga ee ka dhaca gudaha magaalada iyo weliba kuwa u kala goosha deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Barwaaqaadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.